Hay'adda Bisha Cas ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay arday ka qalin jebisay luuqadda Ingiliishta, kombuyuutarka iyo sidoo kale culumta kala duwan ee laga barto xarumaha waxbarasho ee hay'addaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka xarunta hay'adda Bisha Cas ee magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano, madax dhaqameed, waayeel iyo ardayda wax ka barata hay'addaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Axmed Kulikuli.
Halkan waxaa jooga saddex qaybood oo ardada ka mid ah oo qalin jebiyey. Markaa saddexda qaybood, qaybta ugu horreysa haddeed ugu xiisa badan ee aan leenahay waa bilow ama Bisha Cas bay bilowday, baaba bilowday. Waxa weeye qolada yidhahdo literacy. Literacy haddaynu macnayno, waxa weeye dad ama arday aan horey wax u aqoon oo haddeer loo bilaabay waxbarashada. Ardadaas loo bilaabay waxbarashada waxay gaadheen stage ay iminka qaar maca kombuyuutarka dhammeeyeen oo ay tacliintii kororsadeen. Dabadeedna horta qoladaasaa ugu mudan, qolada maanta aanu kow noo ah inaanu shahaadada siino.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee hay'addaasi bixiso ayaa goobtaasi ku soo bandhigay waxbarashadii kala duwaneed ay barteen, sidoo kalena waxay riwaayad ku muujiyeen heerka waxbarasho iyo jahligu isu jiraan.
Koonkan aan ku noolahay, kuliyaddii waxbarashada waa lagu kifaaxaa. Kombyuutar barashadii dadku waa u kashbacay badi, nin walba u kuurgalaa, ruux kastoo u kaar qabaa, nin walba u kuurgalaa, ruux kastoo u kaar qabaa, u kalahaa salaad hore lama koobi karayee.
Haddaanad dhulkaaga dhowran, haddaanad dhibtiisa dheefsan, haddaanad dharaar la joogo ku dhaadan inaad didbayso, ma dhaabna dhigaalintaadu, waxbaa weli dhiisha saaran. Inaan dhowroo dhagaysto wixii la dhigaalinayo dhexdeenna, wixii dhaliila inaan dhidibada u laabo, anaa dhusigaya dheefta. Dhawaaq baxayaa iftiimay, dhulkii hooyaa dhaliilay dadkiisu inaanay dhowran.
If I talk primary words about Red Crescent, then the organization of Red Crescent was established in 1963, so that this is a notable year. After that, I am a student who graduated the Department of Computer.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira isuduwayaal, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale.
Gaar ahaan qaybta dhallinyarada iyo qaybta ciyaaraha. Wasaaraddu labada waaxood ee waaweyn bay ka kooban tahay. Marka dalxiiska laga yimaado, dhinaca dhallinyarada runtii Bisha Cas aad bay nooga taageertaa, gacan weynna way naga siisaa. Hadday noqoto qaybaha tenista, kubadda tenista iyo kubadahana, runtii mar walbay nooga caawisaa. Tanoo kalena aad bay muhiim noogu tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Bisha Cas, Axmed Xaal Xaashi, iyo shaqaalihiisa oo si fiican arrintan uga shaqeeya. Anigu waxaan idigu boorinayaa luqadda afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga ayuun baan ka hadlayaa. Inta aad ka taqaan afka Soomaaliga ayaad cilmiga kalena ka baran kartaan.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa dhallinyarada ka qalin jabinaysa subjectyada kala duwan. Waxaan leeyahay waxaad tihiin first aid, waxaad tihiin computeristayaal, waxaad tihiin literate. Welcome, ku soo dhowaada saaxadda waxbarashada iyo aqoonta caafimaadka iyo cilmiga combyuutarka.
Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa ardaydii qalinjabinaysay u soo jeediyey hadallo waano iyo dardaaran isugu jira.
Ardaydaas qalin jebisay inaad naftiinnana anfacdaan, dadkiina iyo dalkiinana anfacdaan ayaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Ilaahay idin fududayo, laakiin waa bilow weeye tacliintu, ha sii daynina, halkaasaa ka sii wadaysaan ilaa iyo aa ka gaadhaan halka ugu dambaysa biidnillahi alkariim.
Ardayda halkan maanta qaybaha kala duwan ee ay maanta shahaadooyinka la siinayaa, waxaan leeyahay adeerayaal, waa beginner, waa ibtidaa'i, waa bilow, barbilow baad joogtaan. Waxaa idiin dhiman yacni dee digriigii iyo aqoontii kale ka sii badnayd baa idiin dambaysa. Carruur yar baa tiino maanta, dee farxad bay idiin tahay maanta in aad shahaadooyinkaa qaadataan. Ha ka caajisina. Waxaa runtii jaaniska haysataan waxaa ka mid ah Wax badanoo kaga mashquulshaan sida gobollada kale ee aa u sii hanqal taagaysaan, wax badanoo idin mashquuliyaa ma jiraan. Waxaan filayaa in aad ku wada mashquul tihiin barashada diinta Islaamka iyo waxbarashadii.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay culumta kala duwan ay bixiso hay-adda Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay ardaydu shahaado sharaf guddoonsiiyeen guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda Hadhwanaag News, magaalada Ceerigaabo.